Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey deegaanka Garbadadar ee ka tirsan gobolka Awdal, waxaana halkaasi ku soo dhoweynayay madaxweynaha bulsho aad u tiro badan iyo welibana sidoo kale maamulka deegaankaasi. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay maamulka iyo welibana sidoo kale waxgaradka deegaankaasi oo soo dhoweeyey madaxweynaha ayaa waxay idhaahdeen:
Markaa madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynaynaa magaaladii Garbadadar, adiga iyo waftigaad wadataba. Dhammaantiinna waxaan igu soo dhoweynaynaa si gacmo furan ah. Magaalada Garbadadar maaha markii u horreysay eeda timaado, waa markii labaad eeda timaado. Adigoo xisbiga Kulmiye guddoomiyahayga ah ayaad halkan iigu timiday. Weli weli waan xasuusanaa abaalkii aad halkan ka gashay.
Madaxweyne, qodob keliyaan ka hadlayaa. Dadka xeebuhu wuu caydhoobay, waadigii ogaa afar magaalay ku soo urureen: Lughayo iyo Gargaara, Garbadadar iyo Geerisa. 14-kii cishe ee kaarbeddelka inoo hadhay in la yidhaaho Lughayo uunbaa laynii dhigayaa ummadda intaa leeg, waxa weeyaan dhib bay nagu tahay. Qoraal baan soo samaysananaa, komishinka qarankaanu la imananaa. Madaxweyne, inaad arrinkaa naga gacan siiso.
Geestada waxaa halkaasi bulshada uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen madaxweynaha xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Ugu mahad celinayaa si gaar ah. Wuxuu isku xidhay inuu isku dayo in waddamada adduunka uu ka dhaadhiciyo qadiyadda Somaliland. Maalintii Jabuuti uu baxay 7 cisho kamuu sokoyn Kenya. Wuxuu u socday waxay ahayd ummaddan qarankani waxa uu qabsaday iyo adduunka xaqa waxaynugu leenahay inuu ka dhaadhiciyo, xaqeennana uu inoo soo rido. Labo, Jabuuti oo nahay waddan aynu jaar nahay, isku cimilo nahay, isku dhaqan nahay, isku dad nahay, isku dhaqaalo nahayna uu ku xujisiiyey. Taa lafteedu waxay sheegaysaa inuu ka fikirayo madaxweynuhu in adduunkiina ictiraafkii laga helo, nolosha muwaadinkana saameynteedii la wanaajiyo.
Waxaa kaluu madaxweynehenu sidoo kale soo dhameeyey oo Jabuuti kala soo hadlay sidii Tokoshi wax lagala qaban lahaa iyo dekadii Saylac oon loo ballaadhin lahaa. Taasi waa guulaha uu madaxweynehenu soo qabtay. Markaa aan ugu hambalyanayna madaxweynehena. Waxaa aanu soo marnay Lowyacaddo oo si qurux badan iyo karaamo le lanoogu soo dhoweeyey.
Dambeyntii waxaa halkaasi bulshada uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna yidhi:
Garbadadar mar waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta aan kala harka lahayn ee kalgacalka iyo niyad samaanta iyo walaaltinimadu ka muuqatay nagu soo dhoweyseen. Anigii wafdigo waanu idinka mahadnaqaynaa, mahad ballaaran oo ka shala waanu idinka mahadnaqaynaa. Mar labaadna waxaan ka mahadnaqayaa haddii beri halkan aan idinku soo maray 3 sano ka horreysay oo aan idinka codsaday, walaalayaal ii codeeya oo warqad yar igu rida, waxbay taraysaaye, inaad warqaddii kala hadla'aan ku rideen oo Garbadadar 100% Kulmiye soo baxdayna, idinkuna taa waa igula xisaabtamaysaanoo maanta haddaad bacajoojisaan oo tidhahdaan warran waa adigiina yidhi waxaasaan qabanaya, waxa ma haynee, iyana waa u taaganahay oo waan ka jawaabaya. Dadkii igu horreeyey iskaa wuxuu qabsaa bilaabay Awdal bay ka bilaabantay. Maantana haddaa iskaa wuxuu qabsaa ku dhisteen, qaar kaloo badan inaad ku dhistaan waa la sugayaa. Dowladduna taageeradeeda la daba joogaysaa. Jabuuti waxaan idinka sidaa walaaltinimo, isdhexgal iyo inay waxnala qabtaan inta ay dhaqaale inagu dhaamaan. Somaliland waddo caalamku u dhiso oo baananka adduunka inaga soo gaadha waddo qudhaa layna siiya ilaa hadda. Tayna waxaanu garannay inay Looyacdada ka soo baxdo oy Boorama.
Intaa kadib wafdiga ballaadhan uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay u sii jihaysteen dhanka iyo degmada Cali Xaydh, islamarkaana soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey degmadaasi, islamarkaana soo dhoweynta madaxweynaha u taagnaa ay halkaasi ku soo dhoweynayeen ayaa waxa uu madaxweynuhu dhex lugeeyey deegaankaasi. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.